Berbera, magaalada hoyga iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda Somaliland ee Berbera, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xuska maalinta qarannimada Somaliland ee dib u soo noqoshada maalinta xornimada Somaliland oo 1991-kii ee 18-ka Mey ee ka soo wareegtay 31 sano. Haddaba xuskan 18-ka Mey bulshada reer Berbera maxaa ku cusub? Magaaladana waa magaalada keliya Somaliland ku taalay laba qaab loo xuso xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, labada qaab oo kala ah in berigana lagu xuso, halka badda magaalada Berberana dhoolatus ballaadho ay ku muujiyaan ciidamada ilaalada xeebaha iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee magaalada Berbera, islamarkaasina qaybta labaad ay tahay markay ay xusayaan magaalada Berberi. Dhinaca kale, meherad kastoo ku taala magaalada Berbera waxaa wakhtigan babanaya astaanta qaranka Somaliland ee caalanka saddexda midab ee mideeya bulshada reer Somaliland. Dadka reer Berbera ayaa sanadkan lagu dareemayaa sida weyn ay u sugayaan xuska maalinta qarnimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Koobaad, caawa waxaan halkan ka soo dhoweynayaa xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland, taas oo aanu aad iyo aad u bogaadinayno maalintaa caankaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaana halkan aanu ugu mahadnaqaynaa aan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo cid kasta oo magacaa u dhimatay dartii una soo saartay inuu muuqdo maanta oo uu luxmo. Cid kastoo dartii naf iyo maalba u weyday, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana u naxariisto.
Annagu waxaan nahay dadka ka ganacsanaya agabka loogu talagalay dhiimeyda, aadna waan ugu faraxsannahay, waanan u diyaargarownay. Bulshada gobolka ku dhaqanna waxaan ugu bishaareynayna qiimo dhimis ballaaran u samaynayno. Dee insha Allahu tacaala gobolka Saaxilla waxaa laga dareemayaa si wanaagsan, diyaargarow wanaagsan, hadday tahay maamulka, hadday tahay shicibka, waana soo dhaweynaya dhiimeyda. Runtii dhiimeyda waxay kaga duwanaanaysaa 18-ka Mey, wuxuu kaga duwanaanayaa xusaskii hore dhowr sannaan in dhaweed la xusin. Xuskan insha Allahu tacaala kor ayaa loo qaadaya calanka iyo goonistaagga Jumhuuriyadda Somalilandba. TV-ga Horn Cable TV-na aad baan ugu mahad celinaynaa ee bulshada la dareenka.
Waa maalin loo soo adkaystay, waa maalin loo doonayo in Somaliland gudaheeda ay ka muuqato shucuurta gaarka ah ee 18-ka Mey. Dhalinyarta Somaliland ee huwan calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintaa waxaan ugu bashaaraynayaa oo aan ugu hambalyaynayaa xuska maalinta 18-ka Mey inay kor u qaadaan calankooda.
Waxaan u hambalyaynayaa bulshada Somaliland meel ay joogaanba ayaan u hambalyaynayaa. Waa 18-kii Mey, waa taariikhdiinnii, waa maalintii cadowgiinnu jabi jiray, waa qudheedii weeyaan.
Gaadiid ay leedahay dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee magaalada Berbera ayaa salaada subaxaad ka maqlaysaa maalin kasta sida dadka loogu baraarujinayo weynaynta xuska iyo heesaha ka dhex baxaya, kuwaasoo muujinaya diyaargarowga xuskaasi. Meheradaha ganacsiga sida dawaarlayaasha ayaa xilli hore bilaabay tolidda calaamada, halka goobaha ganacsiga bacadlayaashuna lagu iibinayo astaanta calanka Somaliland iyo dhar ku xardhan yahay calanka Somaliland. Meheradaha daabacadada ee ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa iyaguna xilliga hore bilaabay samaynta boorarka iyo astaamaha kala duwan ee ku xusayo xuska qarannimada Somaliland ee kasoo wareegtay markii la xornimada Somaliland la soo noqotay 1991-kii, 31 sano.
Dhammaan bulshaweyntaas reer Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa xuska maalinta dibudnoqda 18-ka May. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Haddii aanu nahay kafaalashad ahaan, waxaanu haynaa qalabkii 18 Mayda lagu dabaaldegayo dhan oo ka kooban markaa garmaantii, koofiyadihii, jeenaqaarkii, calankii, stickerskii baabuurta xagga hore iyo xagga dambeba, muraayadaha, calamaantii waaweynaa, boodharkii, agabkii oo dhammaystiran baa naga helaysaan insha Allahu tacaala.
Meheradaha fotogaraafarka ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa laga dareemayaa diyaargarowga sida looga xusayo, iyadoo sawirada 18-ka May bulshada kala duwan ay ka gelayaan goobahaasi, siday dadka sawirada u gelaynay ay u dhigtaan uguna hambaliyeen barahooda bulshada. Ciidamada booliska iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xilli hore bilaabo diyaargarowga sidii maalintii dhoolatus ballaadhan ugu muujin lahaayeen wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Berbera.
Waxaa jirta guddi loo xil saaray uu diyaargarowga xuska qarannimada Somaliland oo gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, kuwaasoo kulamo goonigooniya la yeelanaya ganacsatada, ururada bulshada, guddiyada xaafadaha iyo shirkadaha si qayb ay uga noqdaan xuska diyaargarowga 18-ka Mey.
Guddida qabanqaabada munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, sanad guuridii 31aad ee ka soo wareegtay markii dalkani uu xorriyaddiisa la soo noqday 1991-kii, iminka toddobaadyadii u dambeeyey diyaargarow xooggan ayay ku jirtay guddidu oo dardargelin iyo sidoo kale sidii bal gobolka si weyn looga xusilaa sanadkan, maadaama aan sanado badan la xusin. Gobolka Saaxil sanadkan wuxuu isu diyaarinayaa kaalin weyn inuu ka qaato maalinta qarannimada dalkeennu uu 31 jirsaday oo rag badani dhiiggooda u soo hureen. Maantana loo baahan yahay da'yartaa aan anugu ka mid ahay in ay qalinkooda ay u huraan oo tii qalinkay taagan tahay aan maanta qalin lagaga badin.
Hadda hawshaas waxay noo maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan, annagoo dhinac bulsho iyo degmooyinka uu ka tirsan yahay ee sideedda ah gobolka Saaxil, toddoba degmo. Waxaanu rajaynaynaa gobolkan oo cimiladiisu ay xilligan xilligii kululaa lagu jiro oo ay dad badani ka xagaabaxeen, haddana inuu noqon doono gobollada ugu dhaqdhaqaaqa iyo bandhigga wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arki doontaan. Dadweynaha gobolkana waxaan leeyahay, guud ahaan gobolka u diyaargarooba sidii aa maalintaa u xusi lahaydeen, isuguna soo bixi lahaydeen.
Waxaa intaaba ka sii daran in sanadkan 2022-ka magaalada Berbera loo diyaariyo khayryo cusub oo u dhow badda Xeebsoor, kana soo horjeeda terminaalka basaska magaalada Berbera, kaasoo dowladda hoose degmadii Berbera ay yeegleeshay, laguna qabanayo xuska 18-ka Mey markii koowaad taariikhda.
Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan caddeeyo miisaaniyadda kharashka ay golaha deegaanku ansixiyeen iyo baaxadda hawsha ee halkaa taallaa inay aada u kala fog yihiin. Sidaa awgeed inay wixii sidii loogu talagalay u fulaan ayay noqonaysaa in shaqaalaha dowladda hoose waxay muruq iyo maskax ay hayaan ay gacanta saaraan iyo waxay qalab leedahay dowladda hoose oo ay ku kabto, oo haddayna inagu isxilqaamin oo inaan jidhkeenna ka jarin oo jeebkeenna inaan ka jarin, horumar ma gaadhayno. Marka iyada taas waxa weeyaan, waad arkaysaan qalabkaa waxaan u soo wada kicinay inaanu shaqada baaxaddeeda inteeda badan qabanno.
Haddaba sanadkan waxaa laga sugayaa Berbera sida dhoolatuska ballaadha ay u muujinaysa siday ugu diyaargarowdo xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, 31 sano dabadii markii xornimada la soo noqotay. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.